Soo dhawaada qare ciyaarihi ayaan geli doonaa. Xalay Champions League wacdar ayaa la kala dhigay. Real Madrid oo xalay laga yaabay, Arsenal oo fariic dila ku fakatay, iyo suuqa kaliibsiga, Vinicius Junior oo dhahayo hadda aniga ayaa Ballon d'Or qaadanayo qaabka uu wacdareeyay darteeda, iyo tababarayaasha ugu guulaha badan maxaa la Champions League oo lasoo saaray, iyo suuqa kaliibsiga wararka ugu dambeeya aan soo qaadan doona. Barnaamij share gareeye, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Vinicius Junior xalay wacdarihii oo dhigay wuxuu dirayaa inuu yahay xidiga ugu fiican Ballon d'Or ku guuleysan kara. Saadaashana inta badan dadku waxay leeyihin sanadkan waa sanadka xidiga reer Brazil oo noqon lahaa xidig ugu fiican adduunka. Marka waa loo saadaalinaya. Dhanka kale waxaa lasoo saaray tababarayaasha ugu guulaha badan taariikhda Champions League. Laba tababara ayaa isku mid ah: Carlo Ancelotti 214 gool iyo Sir Alex Ferguson ka ciyaaraha ka fadhiista Manchester United 214 gool ay isla marayaan. Marka rikoorkaas Alex Ferguson waa laga daba gaaray, laakiin waa laga jebin doonaa kulamada soo socdo ayaa Ancelotti noqon doonaa ninka ugu guulaha badan Champions League. Arsene Wenger 208 gool, 208 guul Arsene Wenger. Maxaa kaloo jirta? Pep Guardiola 177 guul, Jose Mourinho 155 guulood, ninka la yidhahdo Lucescu waa 152 guul, Rafa Benitez 111 guul, Diego Simeone 107 guul, Jurgen Klopp 104 guul, Massimiliano Allegri 102 guul, Hitzfeld iyo Van Gaal 101 guul ayay markaas isla leeyihiin. Marka waxaad dareemaysaa in Carlo Ancelotti noqon doono ninka ugu guulaha badan Champions League. Cid hadda usoo dhawo ma jirto. Alex Ferguson isku mid yihiin, asagana ciyaaraha uu ka fadhiista. Marka xaalku ma sahlano. Arsenal waxaa xawlay iyadana far cidila ku fakatay, maxaa la yidhahdaa, 1 gool oo iyo eber ayay kaga badiyeen. Weliba kooxda kasoo horjeeda ayaa iska dhalisay. Marka xaaladdu ma sahlano. Xal waxaa lala yaabay waxaa waye Real Madrid iyo Vinicius Junior xal wax yeeleen ayaa lala yaabay, kadib markii laba gool lagu hormaray ay shan ku bedeleen. Waxaan soo xasuustaba Manchester United oo hadda kahor Tottenham la ciyaarayso 3-0 halftime lagu marsiiyey ee shan ku bedeshay ayaan soo xasuustay, oo markaasi David Beckham goolka ugu dambeeya oo dhalinaya ciyaartaas soo xasuustay in saddex ama laba inta laga dhaliyo shan lagu bedelo. Marka Real xalay shan ayay ugu bedeshay nimankii maxaa la yidhahdaa Dortmund ahaa oo xanuuna ku dhacay. Mikel Arteta ahli eberkaas ku fogtay, oo waxaa laleeyahay odagu waa isbadbaadiyey oo guuldarro markaas inay ku dhacdaan barbare la geliyo ayaa u daran. Marka xaaladdu ma sahlano. Champions League oo sii shidmaya. Marka group group le lagu soo kala baxa Champions League, sida hore ma aha. Marka waa la iska tartiibso groupkaas, marba saa wax u badinaysa sida u tartiibsanaysa. Marka group stageka dadka ugu koreeya haddaa soo gasho waa soo qualify garaynaysa. Marka maantana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale. Atalanta iyo Celtic waa ciyaari doonaan. Waxaa kaloo jirto Brest nimanka la yihahdo Bayer Leverkusen waa ciyaari doonaan. Atletico Madrid iyo Lille waa ciyaari doonaan. Barcelona iyo Bayern Munich waa ciyaari doonaan. Game kale oo sugaya gamekaas waaye. Schalke 04 iyadana waa ciyaari doontaa. Maxaa la yihahdaa, Barcelona markay ciyaaraan, Benfica iyo Feyenoord waa ciyaari doono. Nimanka la yihahdo Man City iyo Sparta Praha waa ciyaari doonaan. RB Leipzig iyo Liverpoolna waa ciyaari doonaan. Waxaa kaloo ciyaari doono nimanka lagu magacaabo Young Boys iyo Inter Milan, ayagana ciyaar ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ciyaari doono RB Leipzig iyo Dinamo Zagreb, Young Boys iyo Inter Milan ciyaari doono. Marka Champions League saasoo noqon doona caawo. Waxaa waaye sida inta badan kulamada, kulamo kaloo aada usii muhiim ah ma jiraan oo markaas Champions League. Marka xaaladdu ma sahlano Champions League sanadkan. Waxaa leeyahay xaaladdu waa adag tahay, sidii loo malaynayna ma ahin. Marka kooxo badan oo la filayn ayaa iska soo bixi doono oo wacdareynaya. Dortmund oo kale xal waxaa la filinaya inay badin karto, maadaama laba gool ay ku hormartay. Marka horena ay wacdareynayeen, kadib ay dib ka xumaadeen oo markaasi raggii ayaa kusoo yaacay. Marka xaalku waxaa waaye faraha ayuu kasii baxayaa. Marka naxdin, rag fara badan oo dhaawacman waa jiraan oo xalay dhaawacyo soo gaaray. Arsenal kale xidiga ka dhaawacmay, xataa Real Madrid xataa dhaawaca soo gaaray, laakiin meeshu gaarsiin yahay iyo baaritaanada weli lama sameynin. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Premier League haddaan fiirino, weli waa lasii jiitamayaa. Marka waxaa waaye inuu markaasi ninkii ahaa Erik ten Hag ayaa waxaa laleeyahay uma qalmo inuu sii ahaado tababaraha Manchester United. Waxaana dhahaya Patrice Evra oo markaas weerar toos ku qaaday Erik ten Hag. Patrice Evra waa xidigii hore Manchester United ee reer Faransa, wuxuuna leeyahay inuu tababaro usii ahaado Manchester United uma qalmo, waa in markaasi uu ka baxaa uu leeyahay naadiga, oo markaasi naadigu ay raadsadaan tababaro kale oo bedeli lahaa. Ballon d'Or haddaan eegno, waxaa leeyahay Vinicius Junior ayaa u dhow inuu noqon doono xidiga Ballon d'Or oo dhawaan la bixin doono. Marka dadku inta badan oo saadaalin waxay leeyihin ninkaasi waa u qalmaa inuu Ballon d'Or ku guuleysto markiisa ugu horreysay taariikhda. Waa arki doonaa wixii ciyaaraha kasoo kordho. Premier League isbuuca ayagana waa iska isbuuca la sugi doonaa, oo hadda waxaa waaye Champions League la ciyaari doonaa. Marka Sabtiga Axadda noqon doontaa. Zinedine Zidane ah loo dhiibo ayay leeyihiin markaasi Patrice Evra iyo rag kaleeto. Waxay leeyihin Zinedine Zidane ah loo dhiibo naadiga Manchester United, Laakiin Manchester United Zidane waxaan loogu dhiibi karin, luqadda ayuu ku liitaa oo Englishka ma yaqaano, sidoo asaguba hore u sheegay. Marka waa arki doonaa. Real Madrid dhaawacyo ayaa markaasi soo gaaray oo maxaa leeyahay xidigo muhiim ayaa ka dhaawacmay. Waxaana wararku ay sheegayaan albayaan rasmi kasoo saartay in Courtois uu markaasi dhaawac soo gaaray muruq ah oo dhanka bidix ah. Marka xaaladiisu waxaa leeyahay weli waa la baxnaanina xidigaasi, inuu markaasi maqnaadana way dhici kartaa. Marka dhaawacyadaas dhaawacaas soo gaaray waxaa waye halis ayuu keenaysaa leeyahay. Waa arki doonaa suuqa kaliibsiga iyo ciyaaraha wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doona. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doona. Fi amaanillah.